Dhalinyaro runtii firfircoon oo dhalinyarada magaalada ah waxay ku talagaleen oo isweydiiyeen, sooma habboona oo lama joogo waqtigii aan masaajid aan is-aasi lahayn, innagoo markaas dhowr meelood ku kala runtii kala joognay dhowr masaajid. Fikirkaas runtii wuxuu noqday fikir Ilaahay subxana watacaala u barakeeyey. Dhalinyaradii way noo keeneen intii maaragtay dadkii la dhihi karay waa maaragtay indhihii magaalada ay u keeneen iyagoo wada. Waxay yidhahdeen fikirkaana wadnaa, annaguna waxaan rabnaa inaad hirgelisaan idinku maaragtay idinkuna isku tashanaya, annagana nagu tashanaya, dhammaanteen Allah subxana wataala aan tala saaranayno. Wax sahlan maahan masaajid kow laga bilaabayo, wax sahlan maahan oo hawshiisa qof walbaa uu dareemi karaa. Runtii waxay noqotay hawl aan ku talagalnay in aan maaragtay u babac dhigno. Allah subxana watacaala waa nagu guuleeyey. Waxaan xasuustaa markii hawshaan bilaabaynay waxba niyad baan haynay, wax lacag baan haynay, waxaan 10,000 oo faran dhammaynan haynaa malaynaa oo aan muddo 8 bilood 9 bilooda la aruurinayay oo meel lagu aruurinayay. 7,000na la ka rabay deposit inaan u dhiibno, 2 bilood qadino. Waxaa nooga soo hari kara waa garan kartaa. Oo weliba meeshuna ay ahayd qaybtii kore dad badan inay arkeen aan malaynaa oo waxba ku oolin oo guri iska bannaan u ahaa. Allah subxaana watacaala ayaa hawshii fududeeyey, juhdi badanaa la geliyey, walaalo badan oo dhalinyaro iyo akhyaarta magaalada ah iyo dumar looma kala harin. Waxaa laga soo saaray masaajid 2011kii 15kii Julaay ayaa masaajidka kore furihiisa noo ku wareejiyey oo hadda aan kasoo guurinay. Fartaraag waxaan galnay 5 sana. Kirada maaragtay bil kastana laga rabana waxay ahayd markii laisku celiyo 4,500 oo faran oo bil walba laga rabay. Allah subxana watacaala waa nagu guuleeyey. 5 sano waxay ku eg tahay 14ka Julaay oo sanadkan oo ay 2 bilood taqriiban ay nooga dhiman tahay ay 5 sano ku eg tahay. Intaas masaajidka waa soo socday, walaalihiina way sii wadeen. Maalin walbana maaragtay walaalo cusub ayaa kusoo kordhayay. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Fikrad kaloo marka waxaa timid masaajidkii inuu yaraaday. Markii masaajidka hore aan furayna waxaan lahayn ma la buuxi doonaa, laakiin waxaa la arkay inuu masaajidka yaraaday. Runtiina hawshii Ilaahay fududeeyey oo ku socotay masaajidku inuu yahay masaajid muslimiinta dhan ka dhexeeya, laakiin maamulkeedu ay Soomaalidu leh ay gacanta ku hayso, laakiin ummadda muslimiinta oo dhan ay ka dhexeeya. Qof walba oo muslim uu dareemayo inuu masaajidkiisi uu joogo oo uusan dareemayn masaajid dad waddan gaara ka yimid oo is urursaday ay maamulaan, ee uu dareemayo masaajid ummadda dhan ka dhex inuu yahay. Sidaasuu marka masaajidka wuxuu ku noqday masaajid caan ah oo magaalada dhan caanka ah, qof walbaana uu yimaado. Marka waxaa dhacday in uu yaraado masaajidkii. Fikrad waxaa noo timi masaajidkii aan weyneyno. Runtii halkan aad ujeedaan hadda masaajidkan waxay ahayd xafiisyo kala xiran, shan xafiis oo isku dheganay ahayd oo shirkada ay deganeyd. Alxamdulilah, ujeedaan maanta masaajidka laga soo saaray, madaxa laga wada gooyey, gees ilaa ka gees ayaa laga jaray, masaajida laga soo saaray. 4,500 marka hore ayaan dhiibi jirnay. Hadda masaajidkan fartaraagiisu waxaan bilaabnay 2016 lagu jiro bishan Abriil ayaan bilaabnay fartaraagiisu 1da Abriil oo bishan hadda lagu jiro. Waana fartaraag waxaan kii hore 5 sanaan galnay. Hadda waxaan is aragnay inaan wax wadi karno runtii oo tijaabadii hore waa kusoo gudubnay. Fartaraagan hadda aan galnay waa 10 sano. Marka 10 sano fartaraaga ayaan galnay annagoo isku kalsoon Allah subxaana watacaala aan tala saaranayna ayaan waxaan galnay fartaraagaas 10ka sana. Masaajidku kiradiisa markaan wax yar aan taabto, 6,500 ku dhawaad ayaa waxaa bil badan laga rabaa inaan dhiibno haddii Ilaha yidhaahdo. Waa garan kartaan 6,500 oo faran oo bil badan rabo, lacag badan, lacag sahlan maaha. Laakiin annaga Ilahay tala saaranayna, cabsi ma qabno. Ilaahay welwelkii uu naga qaaday. Kama maanta kama walwalayno masaajidkan ama intaas iska dhiibi weysaan, kama walwalayno, waayo tijaabadii horan soo galnay iyo tan dambe iyo meelo sida aan u kala qaybinay. Runtii dadka waxaa kasoo dhex baxay dad shaqadu ay bartay, aqoon ay bartay sida wax loo maamulo, oo masaajidka kiradiisii waxaa qalbigana ku degayaa meelay saaran tahay.
Wax laga walwalaayo ma aha. Yani waa kala qaybinay, qayb walbaa meesha ka imaanaysa waan saarnay, meel walbaaba inta ka imaanaysana meel baan saarnay. Marka insha Allah tacaala laga walwali maayo kirada masaajidka haddii Ilaha yidhaahdo. Marka intaas aan uga soo gudbo, waxaan rajaynaynaa qof walba oo muslima, qof walba oo Soomaaliya inuu ku talagalo inuu wax qabto oo meeshan oo kale cala aqal u aas-aaso, uu sababtiisa noqdo. Halkan innagu hadda waa nimid, laakiin kuwaan dhalnay ayaa naga dambayn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Annagu waan kareynay, laakiin waxaa laga rabaa iyagu inay gadaan oy iibiyaan haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa qof walba oo arrintan oo kale u istaagaya inaan gacan siino, fikraddii ku gacan siino, maal ku gacan siino, wax allaale wixii kaga soo badan inaan ku gacan siino, laakiin la helo dad hawshan u istaaga. Waad ogtihiin maaragtay meesha aan joognay xaaladdeeda. Taas marka intaas uga gudbo, waqtigu waa ku kooban yahay. Waxaan rajaynaynaa inay hawshan ay noqoto hawl sidaas maaragtay u socota. Dadka halkan jooga, inta halkan fadhisa iyo inta kaloo ka maqan runtii oo maanta hawlo kale ku maqan, kulligood waxaa ka go-an masaajidkan inuu sidaa u taagnaado. Dadka kaloo muslimiinta ay kusoo tukadana runtii iyaguna saasoo kalaa ka go-an, waayo waxay arkeen in masaajidkan uu yahay masaajidkoodii oon laga lahayn, oo aysan markay soo galaan aysan qala dareemin. Taasna anagu waxa waye waxaan yani hawsha aan ku shaqaynayna ayaa saas ah. Masaajidkan intaan sooma gaareen haddii maaragtay ay tahay la kala leeyahay, laakiin muhiimadda waxay tahay idaarada iyo maamulka iyo maaragtay sida ku socdaan in ay Soomaalidu ay bundhig u ahaadaan oo iyagu gacanta ay ku haayaan. Marka intaas oga baxo oo aan arrintii masaajidka aan anoo waqtiga runtii ku xisaabtamaya aan soo koobo, waxaan mahad celinaynaa dhammaan walaalaha soo ajiibay furitaanka masaajidka inay kasoo qayb galaan. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu saamahooda iyo socodkooda barakeeyo. Weliba meelo fog dad badan oo nooga yimid, hadday Beerna ahaan lahayd, hadday Sangalan iyo Thurgau ahaan lahayd, hadday Zurich ahaan lahayd, hadday Central Schweizka gudihiisa ahaan lahayd, iyo reer Luseerno oo runtii iyagu mar walba masaajidka maaragtay saldhig u ah. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Hadda waxaan u dhiibayaa maaragtay Sheekh Cali ayaan u dhiibayaa mikrofoonka oo isaguna maaragtay kelmado maaragtay dhihi doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan diyaar kala unahay wixii su-aal ku saabsan oo yani information ku saabsan masaajidka iyo sida xitaa wax loo bilaabo. Annagu markaan bilaabaynay waxaan ahayn dad iska socda runtii, Verwaltung system maana noqon, sida wax loo maamulo arrimo noocan oo kale loo maamulo maana noqon. Si loo maamulo mashruuc ama maaragtay Verein ama masaajid ama jaaliyad laga yaabo inay maaragtay 100,000 oo faran lacag gaaraysa ay sanadkii ku baxda, sida loo maamulo maana noqon. Laakiin hadda shaqadii ayaa waxayna bartay inaan maaragtay aan maanta aqoon u leenahay sidii wixii loo maamuli lahaa. Marka qof kasta walaalaha kamid a oo raba information inaan siino oo arrimaha ku saabsan si meel eber wax looga soo bilaabo, diyaar aan inaan dhiibna haddii la yidhahdo. Wax la bilaabayo waa masalana, weliba Soomaalidu markay wax bilaabayaan intaasoo mashaakil iyo intaasoo waxaa ku furma oo yani kala duwan, laakiin dad adaga waxay u baahan tahay oo arrinta ka soo baxa ay u baahan tahay, oo wax kastoo yidhaahda oo wax kastoo laga sheego yani ay ka go-an tahay hawsha inay socoto. Mar haddii hawshaad aad mas-uulka ahayd ay socoto, ay si wanaagsan u socoto, wax kastoo lagaa sheega way baaba'ayaan. Laakiin haddii hawshii aad mas-uulka ay socon weyso, wixii lagaa sheegaya kugu soo baxaya. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin noo soo wada duceeye. Garabkiina u baahannahay, xooggiina, maskaxdiina, caqligiina, maalkiina ayuu masaajidku u baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Sheecana hadda u dhiibayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.